Waxaa maanta si rasmi ah loogu dhawaaqay natiijada imtixaan ay galeen in ka badan 2000 oo qof, kuwaasoo u tartamayay boosas ka bannaan hay'adaha garsoorka dalka, maxkamadaha darajada koowaad, labaad iyo xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka. Boosaskaas ayaana waxaa soo bandhigay hay'adaha garsoorka. Imtixaankan ayaa socday muddo 2 maalmood ah, waxaana furay mas'uuliyiinta ugu sarreysa garsoorka dalka. Dadka imtixaankan galay ayaa u tartamayay boosaska garsoorayaal, xeer ilaaliyayaal iyo kaaliyayaal, kuwaasoo imtixaanka qaybta ka ahaa. Imtixaanka ayaana ahaa mid cadaalad ku dheehan, sida ay bilowga imtixaankaba sheegeen mas'uuliyiinta ugu sarreysa garsoorka dalka. Ugu horeyn, guddoomiyaha guddiga imtixaanaadkan ayaa ku dhawaaqay natiijada imtixaanka iyo qaababka ay u mareen sixitaankiisa, isagoo carabka ku dhuftay inay u saxeen si daahfuran oo cadaalad ku dheehan.
Ugu dambeynna natiijadii imtixaanka ka soo baxday ay noqotay sida tan. Imtixaankii garsoorayaasha iyo xeerayaasha laga qaaday oo loogu talagalay waxa uu noqday natiijadiisii ugu sarreysay halkii markii hore qorshuu u ahaa imtixaanka sida loo qorsheeyey oo guddiga iyo maamulka sare ee garsoorkuba isla qaateen imtixaanku baastaankiisa inay noqoto 70 dhibcood ayaa lagu saxayey. 70-kaasi kan garsoorayaasha xeerayaasha waxaa loo qorsheeyey oo qorshuu ahaa 70kiiba 50 qofkii keeno inuu ka soo gudbo imtixaankaasi qoraalka ah oo u gudbo imtixaan kale oo waraysi ah ama interview oo la qaadi doono asaga kan qoraalka ee ka dambeeya. Halka kan kaaliyaashana loo qorsheeyey 70 dhibcood inuu ka keeno qofka kaaliyaha ka gudbaya imtixaanka qoraalka ah 70kiiba 55 dhibcood inuu ka keeno. Balse labadaasiba midna ma dhicin. Waxaa dhacday in imtixaanka garsoorayaasha xeerayaasha loo qorsheeyey 70kiiba 50 in laga keeno in aysan jirin natiijadii markii la saxay inuusan jirin hal qof oo keenay 50 oo ahayd darajadii ugu hooseysay ee loo qabtay in imtixaanka qoraalka looga soo gudbo. Halka kan kaaliyaashana sidoo kale oo 55 ahaa 70kiiba asaguna uusan jirin cid keentay. Taasi beddelkeeda waxa ay keeneen garsoorayaasha xeerayaasha dadka u tartamayey oo 50 laga rabay inay ka soo gudbaan qoraalka 48. Qofkii ugu sarreeyey wuxuu keenay 48.5 ayuu ka keenay imtixaankii laga qaaday garsoorayaasha iyo xeerayaasha howlwadanada u tartamaya. Halka kii kaaliyaashana ee howlwadanada u tartamayey ee qofkii ugu sarreeyey uu keenay 45.5 oo ah ka hooseysa dabcan darajadii loo qorsheeyay ahayd 55 70kiiba. Imtixaanka guddiga marka wuxuu saxay isagoona noqonin qofka xogtiisa ama shakhsiyadiisa ama qofka uu yahay. Sidaas ayayna natiijadii ku soo baxday ee noqotay natiijadii kama dambeys eed ee ka soo baxday imtixaankaas.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir Siciid Cali ayaa ugu mahadceliyey guddiga imtixaanaadka sida ay u saxeen, isagoona sheegay sida uu noqon doono qeybaha kale imtixaanka.
Ugu horeyn waxaan u mahadcelinayaa guddigii imtixaanka qaaday oo runtii juhdi badan bixiyey, maalimo badanna dadaal badan ku bixiyey imtixaankan siduu u suurtageli lahaa. Imtixaankan garsoorka uu qaadayay waxaa keentay baahi dhaba oo garsoorka ka jirtay, baahidaas oo ahayd in howlwadeennada ka howlgala garsoorka iyo shaqada taalla baaxaddeeda ay aad u kala badnaayeen. Waxaa muhiima inaan ogaano in qiimeynta keliya aynan ahayn imtixaankaas qoraalka ah ee uu jiri doono imtixaan afeed ama interview laga qaadi doono dadka. Interviewgaasi waxaa lagu sixi doonaa 30 darajo, waxaana geli doona dadka imtixaankii qoraalka ahaa ka soo gudbay oo ugu sarreeya. Waxaana boos kasta u tartami doona laba qof. Tusaale ahaan, waxaa loo baahnaa in la helo 40 garsoore. Imtixaanka garsoor waxaa loo baahnaa 30 garsoore waxaa loo baahnaa. Imtixaankaas waxaa soo gudbi doono 60 qofood ayaa u tartami doona booska garsoorenimada. Waxaa la rabay 20 xeer ilaaliye, waxaa u tartami doono 40 qofooda u tartami doonto xeer ilaalinimada. Sidaas si lamida waxaa la rabay 40 kaaliye, iyadana waxaa u tartami doonto 40 qofooda, waxaa 80 qofooda u tartami doonta. Waxaa jiri kara in booska ugu dambeeyo dad ay isku dhibco noqdaan. Dadkaas isku dhibco noqdaan ayagana waa soo wada gudbi doonaan oo waxay soo wada gudbayaan imtixaanka interviewga. Guud ahaan marka boosaska kaaliyanimada waxaa u soo gudbay 85 ruux oo ah toddobadii ruux oo ugu dambeysay ayaa waxay noqotay isku darajo. Sidaas darteed waxaa u soo gudbay 85 ruux, halka garsoorenimada iyo xeerlaanimadana ay u soo gudbeen 102, maadaama dadkii ugu hooseeyey ay isku darajo noqdeen ayaa lagu khasbanaaday in labadaas qofood iyadana lagu daro. Imtixaanka marka afka ah waxaa lagu sixi doonaa 30 darajo, waxaana lagu qiimeyn doonaa qofka kartidiisa, aqoontiisa, fahamkiisa iyo maskaxdiisa ayaa waxay u noqon doontaa halbeeg keliya. Qof kale balwad Ama qofka dukumentiyo been abuura soo gudbiyey ayaa waxa waaye isagoo qiimeyntiisu ayna noqonaynin keliya waxyaabihii aan soo sheegay, sababtoo ah dabeecadda shaqadan ayaa waxay keenaysaa in aanan qof balwad leh ama qof dukumentiyo been abuura ku dhiiraday inuu soo gudbiyo aanan usoo gudbin oo aan la qaadanin. Kadib marka ay hawshaasi soo dhammaato, waxaa la sameyn doonaa machadka tababarka garsoorka ayaa wuxuu sameyn doonaa, haddii waa la idmo, tababar dhowr bilood socon doona oo dadkaas la siinayo, laguna tababarayo xeerarka asaasiga u ah shaqada la qabanayo. Waxaana ay noqon doontaa, hadduu la yidhaahdo, dadka tababarkaas markay dhammaystaan kadib inay howl galaan, oo qofka markuu tababarkaasi qaato sharciyada asaaska u ah shaqada oo tababar ku qaato kadib ayaa waxaa dhici doonta inuu shaqo galo. Inta ka sokaysana tababarkaas uu qaadanaya. Waxaan lagu dadaali doonaa in ay noqdaan dad tababar ku filan oo suurtogeliya shaqada ay qabanayaan inay sida ugu habboon u qabtaan inay helaan, insha Allahu tacala ku dadaali doonaa. Mar labaad waxaan u wada mahad celinayaa dhammaan cid kastoo kaalin ka geysatay imtixaanka heerkiisa koowaad ee qoraalka ahaa inuu si fiican noogu soo dhammaado. Waxaana rajeynaynaa qaybta hartay inay si fiican iyadana noogu soo dhammaan doonto. Dhammaantiin aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Cabdisalaan Julo Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.